Dhan markaa routine-ka sameynaa waa idin sheegi jiray, ma qarin jirin. An dadka faano oo dadka iska gado oo yani balaaya gaas iska dhigta ma ihi. Wax dhaqaaleysa iga ahayd, wax meel dhiga iga ahayd, biri qof waxaa weydiisana iga ahayd, biri qof ha u baahana iga ahayd. Wax kasta igu dhici karo, bini aadana ahay. Waa inaan qofka isfurtaa maalinta uu liico ama maalintii ee culeys u yimaado. Weligay video dhaqaale ah oo sida hadda ooga hadli rabo ooga hadlayo hore uma soo gelini, markii laga reebo safarkii markaan kasoo noqday shortiga aa soo geliyay video yaroo 1 daqiiq miya 2 daqiiqo soconayo oo aa dhahayo hooyo kasto wixii ay meel dhigato ee beri u baxsanee soo wax meel dhigto aan dhahayo. Marka laga reebo video dhaqaale oo sa hadda u hadli rabo aa u hadlayo, weligay YouTube-kayga hore uma soo gelinin. Inaan videoga duubane waxaa sabab u noqotay gabadhan abaaye Samiira Siman oo wada taqaaniin. Video wuxuu anfacaa gabar kasto ama hooyo kasto oo anfici doonaa waxa aan ku sheegayo oo xagga dhaqaalaha ah, waana waxyaabo ana hore u sameeyey ilaa abtinoon aan sameeyo iina degsan. Fagoobkaashaa soo qaado. Hadduu jiraan subscribe noo saar, gambaleelka furo, like-ta waa free, ad wax makaa dhibayso, ana waxaa ii tare. Soo dhawow. Videogan qof kasta uu soo gaaro, khaasatan gabdhaha routine-ada soo duubo ee YouTube leyda ah, aada usii anfaca. Okay, waxaa daawaday abaayadan video ay soo duubto. Horta culeys kasta ay dareemeyso Ilaaha ka dulqaado. Waa hooyo, waxaa laga yaabaa culeys yaryar oo xagga dhaqaalinay dareemeyso, laakiin ani ahaan wax weyn oo yacni oo zaa'id ah iilama muuqdaan. Soo waxaa ka qaldan bis qaabka ay wax u sameysan lahayd nolosha, ama qaabka yani dhaqaalaha, ama qaabka wax u kala dhigan, ama qaabka wax u kala maareen lahayd. Waxaa la dhahay caqliga adig kaa maqan ama fikradda adig kaa maqan walaalka ayuu ku jiraa. Waxaa jiro gabdho badan oo YouTube ley ah. Aniga aan number one-ka ah YouTube ley ah, adaa sometime routine soo geliya, inkastoo berihii hore xoog usoo geliyo routine-ada. Marka YouTube waxaa umaleynayaa 2 sano inaa ku jiro gurigan aad deganahay, aad deganaa. Marka YouTube-ka aa bilaabayo, welina guriga deganaa. Waxaa ii taalo alaab, alaabta gurigayga taalo waxaa soo dhigay 6 sano ka hor. Guriga markaa soo degayay, alaabtii aa dhigay, daahmankii aa ku xiray, alaabtii aa dhigay ii taalo, markii laga reebo daahmanka oo aan usoo gatay bedel, yani kana dhaqaa kana xareeya. Labadaas sano soonkii aan YouTube-ka ku jiro, 2 soon miya aan ku jiro, labadii soon aan ku jiray YouTube-ka, inta idaawanaysay, aniga ma bedelin gurigay, waxba kama bedelin. Daahi cusub oo ii dhaqa xareysnaya soo bixiya, guriga rinjiye, waa xirtaa. Routine-ada way aragteen markaa soo gelinayo. Macnaa kii hore aan dhaqaa asagana waa xareystaa, kii ii yaalna waa soo bixiya, waa xirtaa, gurigan waa iska rinjiyeya. Gurigan waa yani markasta waa nadiifiya, jadwal nadaafadeeda leeyahay. Maxaa kuusoo haray? Maryaha oo fadhiga saaran, laba xaba isbeera, laba xabad waa xareysta. Markaa kan kala dhaqo, kan kalena waan bedeshaa markaa kale aan dhaqaayo. Macnaha waxaa kala jeedaa alaabta soonka oo yani barkimo kala geli, sida barkimaka, sida waxyaabaha yarka soonka, ani waa xareystaa. Halka soon ugu horreeya soo gatay waa xareystaa, markuu soonka dhamaado waa xareystaa. Waxaasoo dhan markaa routine-ka sameynaa waa idin sheegi jiray, ma qarin jirin. An dadka faano oo dadka iska gado oo yani balaaya gaas iska dhigta ma ihi. Okay, wax kasta waa xareysan jiray. Igama ahayn inaa yani aan qof baqiil ah, laakiin hooyo ahay, qurbaa ku nool ah, hooyo keligeed ah, waxa walba ay u dhici karo. Dan iguma jirto inaa kanoo cusub aan tuuro oo mid kale aan soo gato, sa idinka iskeekii gado. Dan iguma jirto inaa kanoo cusub aan ka tago, haddana wax kale aan sameeyo. Dan iguma jirto. Qasab ma ahan inaa sariirteeda bedelo, qasab ma ahan. Qofka waxqabadkiisa muhiima iyo life style nool, laakiin qasab ma ahan inaa alaabta aan bedelo, qasab ma ahan. Gabadhaasi inta aan YouTube aan furanin ka hor buu YouTube u furnaa. Gabadhaas inta guri ay degtay, inta sariir ay bedeshay, inta fadhiga hadda ani aan ku fadhiyo YouTube-ka aan ku duubayo waa fadhiga ani guriga markaa soo degay aa iibsaday. Kuraasaas ii taalo cuntada aan ku cuno iyo miiskaas, alaabta gurigaan taalo oo dhan markii laga reebo sariirta hadda ani aan ku jiifto oo armaajadii kubadiinka aan kusoo gaday weeyaa. Laakiin sariirtii aan la soo gaday baa uurka markaa lahaa intaa xanuunsaday baa nacay oo iska bedelay. Ayadana sababa u bedelay, iskama bedelay, mana bedeli laheen. Sariirta buluuga ii taalo, sariirta armaajada iyo kubadiinada aan lasoo gaday ma ahayn. Yacni marka uurka lahaa intaa xanuunsada, ayadana sababa u tuuray. Yacni intaa dhan waxaan kugu sharaxayaa baqiilo ma iga ahayn, laakiin Wax dhaqaaleysa iga ahayd, wax meel dhiga iga ahayd, biri qof waxa weydiisana iga ahayd, biri qof ha u baahana iga ahayd. Wax kasta igu dhici karo, bini aadana ahay. Waa inaan qofka isfurtaa maalinta uu liico ama maalintii ee culeys u yimaado. Macnaha waxaa kala jeedaa gabdho badan, Samiiro keliya ma ahan, gabdho badan oo YouTube leeya waxaa jiro, yacni show off u daadaaday bahashan aad daadaadinaysid. Mara waxaa jirto aa indhaha dhigad aa ka keentid oo xaaladan ay kugu adag tahay oo qof hal sento ku siina aysan jirin ilaa adiga aa isfurta maahan ay kusoo mari karo. Adduuna la joogaa, bini aadan waa leeyahay, wax kastaa dhici karo. Fa gabdha waxaa idin leeyahay, tan YouTube-ka ku jirto routiinada soo duubtooy, waxaaga aa haysato quruxso, nadiifso, dhaqaaleyso. Qolka fadhiga laba daahuu leeyahay, qolka ilmaha laba daahuu leeyahay, qolkayga laba daahuu leeyahay. Kuwa haddii xiran markay wasaqoobaan waa fufuraa, waa dhaqaa, waa xareeyaa, meel qaasoo engeliya leedahay, kuwa hore xirtaa. Yacni 7 sano baa haystaa intaa gurigan deganahay baa haystaa. Gurigan waxaa iga sii horreeya guri oo yar oo ciriiriya deganaa oo hal qol aniga ilmaheyga, hal sariiro weyn noo taale, hoosta isgashanayna. Intaa gurigan helay gurigaasaa ku sugaya. Gurigaas alaabta aa dhigayay alaab oo cuseeb ma ahayn, okay? Alaab waxay ahayd oo gacanta labaad ah oo qof isgadaaya kasoo gatay oo raqiis ah ku helay. Alaabtii 4 sanahay gurigaana ku sugaya, 4 sano alaabta isticmaalaya. Markaan soo baxay qaarna waa soo qaatay iyo anfacay, qaarkii anfaceen waa iska reebay. Alaabtanna waxaa waaye alaabtii guriga markaan soo degay aan soo degay, ilaa hadda ii taalaa. Intii aan noolahay oo ay arki doontiin, Ilaahay cimri dheer ha isiiya, aan noolahayna ayagoo googo-ay maahane ma iska bedelayo. Waa haysana, waa dhaqaaleysana. Gurigayga haddaad timaadid, ma idiin faanaya wallaahi. Haddaa guriga waan aragteen alaabta taalo oo dhan waxaa loo malayaa in hadda lasoo gaday. Soo abaayaal, waxayna intaa haysatiin ilaashada, dhaqaaleysta, nadiifsada, ilaaliya si ay kuu cimriyaan ay ku hayaan. Ilaa maalin kasta inaa lacag ku dheeshid, maalin ay ka adagtaa kusoo mareyso. Soo dhaqaalo yeelo, wax aruurso. Gurigaad waxaa soo gadaysa wax nidaamsanaa ahaado, adeeg gurigaa adeeg nidaamsanaa ahaado, si nidaam u noolow. Adeega bishi soo gado, isbuuclaha qudaarta ka dhig, wax ka dhigo, wax kala dhaqaaleyso. Biilka inaa wax ka reebto isku day, inaa wax isku day, inaa wax ku dhasho isku dayin. Maalin kasta TV cusub, maalin kasta armaajo cusub, maalin kasta sariirta cusub, maalin kasto adigan i daawanaya oo iska kingadaayo oo lacagta aan ku dheelayo, beri hadduu dhib igu dhaco oo soo hor fadhiisto sida hadda gabadhan Samiire eh commentiga loogu jafaayay baa la iigu jafaa. Sababtoo gabadhan maanta dhan kanay gade, daahay gade, armaajo gade, sarare gade, maanta waa kana Soomaalida hor timid, duruufa u sheegatay saas. Xataa waxaa arkaya video total soo dhiga lacaynayo arkaya. So idinka i daawanayo, haddaa iska kiin gado oo aniga aan balaayada gaas cad iska dhigo oo ani aan barkantaa maalin kasta aan suuq aan tuuro oon tu cusub soo gado oon ku dhaho fadhigan bedelay oo tuuro oo fadhi kala keeno, sariirteeda cusub oo balaayo qabin aan tuuro, aan tuuro soo gado, alaabta ilmaheyga oon tuuro oo alaab kala soo gado, waxba iima taraysin birada wax ku dhacan. Laakiin hadda gabadhan abaayo dadka dhan waxay wacaynayaan waxaa waaye hal sabab, halkaas sabab oo ah ayadaa yacni wax la-aan ma helin, ayadaa lacagta ku dheelaysay. Macnaha sariiraha ay bedelaysay, fadhiyada ay bedelaysay, lacagta ay fangadeynaysay, guryaha cusub ay kala guguuraysay, waxay kala bedelaysay say naag taajireed eh, naag oo maxaa la jiray camal u dhaqmaysa. Soo marka imaaday dadki way aamini waayeen. Shalaa guri degay, shalaa fadhi bedelay, shalaa sariir tuurays, shalaa alaab cusub tuurays, alaab kala soo gadays, alaab kala soo dalbays, lacagaa bixinays, duruuf kuma helni, lacag la-aanta dhabata adaa isu geystay. Soo markaa taa hooyo qurbo ku nool, ilmo korinayo, waa inaa caqligaaga ah ka socotaa, waxaaga ilaashataa, tirtirataa, nadiifsataa, haysataa. Kastaas aa soo duubaysid, routiinkaas yar oo adiga aa soo duubaysid alaabtaada, qofkii kugu rabo kugu rabo, qofkii kalena ha iska baxo, falilah alxamdu. Marka abaayo, waxaa samaysaa naftaada u noolow, ilmahaada u noolow, hooyo inaad tahay ahaan u noolow, keed samayso, dadkaa u noolaanin, waxba kaama gelin. Hadduu guriga qaali kugu yahay, abaayo macaanta, ka guur, guri raqiis ah. Ilmahaada weli waa yaryaryihiin, qol ama qolay fadhi oo aad bixin karta kiradiisa oo biilkaada iyo kirada wixii kaaga soo harana aa meel ku ridan karto, keed yeelan karta, deg. Gurigan qaaliga ah oo lacagta badan ka guur. Alaabtan cusub oo iyadoo cusub aad tuurasid waa dembi, waa israaf. Israafka naftirkiisa dembi ah, israafka naftirkiis waxyaabaha aad sameynaysid waa qalad. Abaayooy, fadhigaada cusub aa tuure, Jiifkaadi cusub aa tuure, jiifkaa lacag kasoo bixine. Abaayo, waa qalad fooqal qalad, qalad, qalad waay, israaf waay. Israafka jooji, alaabtaada ilaasho, tirtiro ilaa ma 10 sano ku olaadaan. Aniga kula hadlaayo 7 sana gurigaa deganaa hadda, mana ku fikira inaa bedelo. Hadduu jabo, ururta bash dhaho markaas, ama uu hallaabo ama uu balo noqdo, waa tuura. Inta ka horeysa wuu ii oolaana, waana ilaashana, yacni inta ilaasho karo ma iga habaqiin, sababta hooyaha qurbaa ku noola inaa keed yeesho qasab waay, qasaba. Marka in hooyo kasta ee keed yeelato, inaa ilmahaada ka fikirto qasab waay, qasab, qasab, qasab waay. Abaayo, saa u dhaqmaysid waa kheyr mas-uulnimo. So abaayo, jooji. Soomaali waa kuwa hadda commentiga kugu jeesjeesaya, kugu caynaya, sababtoo qaladna mala Soomaalida, sababtoo ah waxbay ujeedaan fadhi cusub oo la tuuray ujeedaan, sariir cusub oo la tuuray ujeedaan, guri maalin kasta guri la kareenayo, maalin kasta dabaajiyaa bixisaa. Abaayo, qalad waayo. Guri kugu filan deg, meel adig yacni kuu roon deg, ilmahaada ay dan ugu jirto, wax kusoo gal kala reebo, kala dhaqaaleyso. Caqligaada ka soco, caqligaada ka soco. Inaa hooyo tahay, mas-uul tahay ogaaw, oo ilmo yaryar ee mustaqbalkaa sugayaan. So waxaa ku leeyahay abaayo, noloshan wax ka bedel, guri yar oo guur. Alxamdulilaah, wixii kusoo gala biilka iyo guriga ku filan, keed yeelo. Sida adiga aad tahay ahaw, sida adiga aad tahay media kusoo gal. Dadka waxba kaama gelin, dad ha u noolaanin. Sariirta meeqa sanay ku taala, bedelaysid miyaa? No, egaal, waxba kaama gelin. Yaa ku fikirin aa lagu dhahaa, sababtoo ha lagu dhaho waaba dembi. Alaab cusub inaad tuurto, qashinkaa ku rido, mid kale aa soo gudid, oo haddana Soomaali u tima tira, yani aad tiraahd dhaqaale duruuf ay haysato, aad tiraahd waa qalad, waa qalad. Guri aadan awoodin inaad degto, abaayo, waa qalad. Hooyo kasta waxaa kula talinay aniga Nasrin ahaan inay dhaqaalo yeelato. Xataa markaa soo adeeganaysid, meel aadan kugu jirna kasoo adeeganin, meesha aada dan kugu jirta kasoo adeego, oo hal senti oo kaaga soo harayo, halka sentiyo bishaas oo biil kaaga soo harana gasac ku rid. Yoomin ayaam ku anfacaa, yoom ayaam wax kuu qabanaa. Markay xaalad timaado ama arrin ku qabsatane, maalintaasaa gasac jabine, waana kala soo baxee. Hadda maanta waa kana xaalada ku haysato, xaaladaa ku haysato. Dadka ku daawanaya oo aniga aan kow ka ahay, waxaa arkayay adoo maalin kasta wax israafayo arkay. Waxaa is leeyahay guriga degaysa maalin kasta, guri maalin kasta sariir meel maxuu dhigan weyse, maxaa ka qaldan? So su-aashaas weydina. So abaya, qaladna ii fahmin. Hooyo kastana waxaa kula talina inay keed yeelato. Please and please, adduunka meesha aragto joog, hooyo kasta oo keed ay yeelato, at least biilka waxay kasoo raxataa gasac ku rido.